رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan idin salaamay walaalayaal, kusoo dhawaada xiisadeenii kombyuutarka ah ee inoo socotay, casharkii lixaad insha Allah. Casharkeena lixaad wuxuu ahaan doonaa, haddii Eeba raalli ka noqdo, recycle bin waxaa loo yaqaano ayuu ahaan doonaa. Recycle bin ka hor intaanan inoo sharaxin wuxuu yahay, aan isla fahano sawirkiisa iyo calaamadiisaba. Recycle bin waxaa loo yaqaanaa calaamadaa yar ama waa iconkaa yara ka yaala imanaha markaa ka dhigay, markaasaan dhigayaa, waa kaani ka dhirtaa dhex dhigay bartaa, calaamadaasa loo yaqaana recycle bin. Haddaba wuxuu yahay aan ku qaadana casharka. Recycle bin waa as an area, waxa weeye waa goob ama waa meel which is kept, taas oo lagu xafido, lagu ilaaliyo, la dhigo intaba deleted files, faylashii computerka ku jiray ama dokumentiyadii ama wixii aad soo qoratay ee computerka aad kugu jiray ee aad delete garaysay oo meesha lagu kaydiyo. Iminka dad xog computerka ka delete garayso, si toosa uga bixi maayo computerka, laakiin meel buu sii marayaa, meel baa lagugu dhigayaa si hadhow marka u baahato aad ugala soo bixi karto. Meeshaas ayaa loo yaqaana recycle bin, fileskii iyo folderskiiba labadiiba. Marka recycle binku waa meeshaas wey, waa meesha ku xafida wixii aad delete garaysay ama si kas ah kaaga delete garaysmaba, waa meesha lagu dhigayo, hadhow marka u baahatad kala soo baxaysa. Macnaheedu folderska recycle binka are physically deleted of computer. Folderska recycle binka ku jira si muuqata ayaa looga delete gareeyay computerka, yacni si dee aad indhaha ku arkaysa uga baxayaan, laakiin recycle bin keeps the folders and files till you empty it. Laakiin si direct ah, indirect ah ama si aan muuqan ayuu computerka lagugu shubaya. Marka recycle binku wuxuu kuugu haynayaa folderska iyo fileskaba uu kugu haynayaa ilaa aad adigu ka delete garaynayso, oo inta recycle bin ka daba tagto aad kaga delete garayso ayuunba ka baxayn, laakiin wuu kugu jiraya waxaad delete garaysa. Intaa tusaalaha ku fahmi doonaa. Recycle bin wuxuu yahay waan fahmay. Haddaba xog baa iminka delete garaysay, sida waxaa loo delete gareeyay waan soo baranay folders, waan iska delete garaynay folder. Folderkii sidee usoo ceshanayaa baa dhici karta. War xageen ka soo ceshanaya? Xog muhiim ay ku jirtee. Stepskan aad kusoo ceshanaysaa. Horta waxaad tegaysaa recycle binka, dhex gelaysaa, waan dhex geli doonaa gudihiisa. Right click baad dhahaysaa recycle binka. Recycle binka aad right click dhahaysaa. Markaad recycle binka aad right click tiraahdo, iconka aad doonayso ama waxaad doonayso inaad dib usoo ceshato ayaad click siinaysaa, kadibna restore baad dhahaysaa. Waxaad dooranaysaa select restore, yacni shay folderka doonayso. Markaad recycle binka tagto, folderka doonayso baad ku dhufanaysaa, kadib waxaad taabanaysaa right click, kadib waxaad taabanaysaa restore. Waa intaa gebigeedu. Fileka doonayso right click dheh, kadibna restore dheh. Waa intaa gebigeedu. Aan tusaalaha ku faana casharka kuwaad. Recycle binku waa kan. Aan dhex galo. Iminka waxbay naguma jiraan, wax lasoo delete gareeyay naguma jiraan. Aan shay iska soo delete gareyno. Kuwa waxaan delete gareynaynaa folderka ay ku taalla Guri. Right click, delete. Waa ka kule, ma hubtaa in folderkan loo geeyo recycle binka? Yes baan dhahay. Kaa kalena lesson ku taala inaga delete gare. Ma hubtaa? Yes, waan hubnaa. Haddaba recycle binka waa inagu tagnaa waxyaabaha soo delete gareyn oo kuwa labadii folderna soo dhigay, midna Guray buu ahaa, midna lesson buu ahaa. Kaa doonayso inaad dib usoo ceshto, dul tag. Marka calaamadaa buluga saaranto, right click dheh, dee kadib meesha restore ku taala taabo, click soo sii. Waa kaa, wuu ka soo baxay maarata. Kan kalena right click, maayarta caadi gurfo. Waa kaa. Marka buluug noqoto, right click, restore. God naga soo xidh. Halkaa waanaan ka helna. Haddaba waa kaa kaan delete garaynay, Guray bu waa kaas. Kii kalena maxaa magaciisa? Lesson one. Waa xagga sare qabta, waa kuwa labadii, waa kuwa. Marka waxyaabaha folder ka delete garaysay laptopkaaga ama computerkaaga saas kusoo ceshan doonta.
Barnaamijka yara waad kusoo ceshanaysaa recycle binka la dhahdo oo laptopnadu ku jira ama computeradaba. Haddii aad ka weydana kaasaad ka baari doonta recycle bin, waad ku qoraysaa searchinkaas. Kaa waxa laga waayey maaha, wax ku jira wey oo lagu soo shubo default ahaan. Casharkeeni aan ku noqono. Waxaan baranay sidee loo soo celiya waxaas ka delete gareyna. Casharka ku xiga muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa rejecting recycle bin to keep deleted file. Rejecting waxa macnaheedu u diid. Reject waa u diid. Recycle binka waxaad u diidaa in xogtan la delete gareeya ay kusii taallo. Iminka folderaan delete garaynay, folderada folderiska aan delete garaynay xogta waxay gelaysaa ama aynu ku kaydsamaysaa recycle binka. Haddaba waxa aan u delete garaynayo waa recycle bin yaanay tegine, si toosa uga saar computerkayga wey macnaheedu. Waxaad taabanaysaa right click recycle binka dhexdiisa, kadibna propertyga halka ku taala recycle binka, kadibna calaamada tick ayaad taaraysaa, "Do not move files to recycle bin". Yani marka aan delete garaynayo, waxyaabahan delete garaynayo yaani tegin recycle binka way macnaheedu. Waxaan ku fahmaynaa practical. Xogtaaba laska delete gare, waxbaan delete garayn marka iska da. Recycle binka tag, right click dheh. Maxaa lagu yiri? Propertieska tag, kadibna halkaa tickta saar. Maxaa ku taala? "Do not move files to recycle bin". Waa recycle binka waxaa loo yaqaano aniga hageen fileskayga markaan delete gareeyo ee fileskayga ka saar si dhaqsaa. Markaan delete gareeyo computerka si dhaqsaaba uga saarba, calaamadaasa saarba tickta. Waa kaas. Haddana waxaad siinaysaa apply, kadibna okay, good. Imika wixii la delete gareey recycle binka geli maayo. Bal aan guri onlinekaas ka delete gareyn, delete leh recycle binka. Eg eg, wuxuu leeyahay, "Are you sure?" Ma hubtaa, to permanently delete this folder, in si kumeel gaara lagaga delete gareey folderka? Yani halkuu kasoo qori jiray waxaa lagu shubayaa recycle binka, imika ma soo qorayo. Yes baan dhahaya. Haddaba wixii soo coshanaysa ilaa anaa ka xidhay recycle binka ka eg dee kuma jiro, waayo anaa u diiday sooma oo kuwii waa recycle binka waxayga hageenin, si toosa uga saar. Markaa casharkeena in fahanteen rajeynayaa. Haddaan soo duuduuba, casharkeena wuxuu ku saabsanaa sidee markaan waxa delete gareeyo recycle bin horta muxuu yahay, waxa aan delete gareeyana sidee baa looga saarayaa, sidee baa computerkan ugu soo ceshan karaa wixii aan ka saaray computerkayga, sidee ma soo ceshan karaa. Sidoo kale markaan doonaya wax delete gareeyo, recycle binka inaanu tegin ayaan doonayaa, markaasaan uga xidhi karaa. See u soo ceshan kartaa baa meesha taa. Propertygun ku noqota, right click recycle binka dhex tagto, right click dheh, propertygii taabo, kadibna halkii uun ka qaada calaamadii, customizekii saar, kadibna apply dheh, kadibna okay dheh. Iminka wax kastoo aan delete gareeya recycle binka toos u tegaya. Bal taan ku hubiyo lesson 1-ka, bal delete iga dheh. Wakaalada ma hubtaa inaad la geeyo recycle binka? Yes baan. Imika waa in recycle bin kasoo helay, waanaa ku furee. Waa kaa maarta. Dib inoogu soo celi, right click, restore. Gebigeeda waa intaa. Wakaa inoo soo cesha, wakaa lesson 1-ka inoo yimi. Walaalayaal, haddii aad casharka insha Allah idin aad ka faaidaysateen, waxaan rajeynayaa walaalayaal in Ilaahay subxaana watacaala hamiyadiina idiin rumeeyo. Markaa walaalayaal, aan kicino akademiyadda pageka ay leedahay ee Facebookaba iyo YouTube channelka ay leedahay labadaaba. Akademiyadda waa inaan soo kicino. Waxaana leeyahay mar walba ardayda guuleysta. Ilaahay subxaana watacaala hamiyadiina kheyr qaba Ilaahay subxana wataala idin fududeeyo. Sidoo kale aan u duceyno ardayda imtixaanka loo yeeri doono qaranka, in Ilaahay subxaana watacaala dhammaan ardayda gashay Ilahay subxana watacaala natiijo ay ku farxaan Ilahay subxana watacaala uu kala kulmiyo. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Intaan xiisada xigta ku kulmayno, waxaa idinkaga tegaa salaanta qiimaha leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.